Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaa xaaladii ugu xumayd wajahaya guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo uu qarka u saaran yahay inuu waddanka iskaga cararo kadib dhacdadii foosha xumayd ee shalay ka dhacday xarunta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xilligii shalayta lagu guda jiray arrimihii markaasi uu guddoomiyuhu halkaasi, xildhibaanadii ugu badnaa oo gaadhayo in ka badan 150 xildhibaan ayaa shalay isku dayey inay halkaasi ka gudbiyaan mooshinka xilka qaadista guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kadib markii arrintaasi uu ogaaday oo xildhibaanadii ay dhiibeen warqadihii markaasi mooshinka ooga keeneen guddoomiyaha, ayaa hal mar waxa uu iska soo gooyey hadallada noocani ah.
Xildhibaan Caananuug, waqti badanaad qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay. Meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeeso, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso.
In qof mas-uula uu sidan u hadlo oo sidan uu u aflagaadeeyo baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaanadii shacabka mathalayey, waa arrin ugub ku ah taariikhda iyo markaasi sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. Taasi ayaana sababtay in xildhibaanada mooshinka ka keenaya guddoonka baarlamaanka ay sare u kacaan, xildhibaanadii hore u taageersanaa guddoonka ay maanta kusoo biiraan kuwii markaasi rabay inay xilka qaadis ku sameeyaan ama mooshin ay ka geeyaan guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xiisad xoogan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaa ka soconaya shirar gebi ahaanba xilka looga xayuubinayo guddoonka baarlamaanka, iyadoo markaasina xukuumadda Jamhuuriyadda iyo sidoo kaleeto xafiiska madaxweynuhuba ay ku howlan yihiin sidii loo qaboojin lahaa xiisadda xilka looga qaadayo guddoonka baarlamaanka, iyadoo mudaxileedka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo haatan ay ka dhiman tahay wax ka yar hal sano. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo xiisadaasi cidda gadaal ka riixaysa ee dhaqaalaha ku bixinayso ayaan barnaamijkanan ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysa barnaamijkan kusoo gaadhay, si share garee, ula wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownaya dhacdo aada u foolxun, ugubna ku ah taariikhda iyo sooyaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo midda Soomaaliyeedba ayaa shalay ka dhacday xarunta baarlamaanka, kadib markii guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka keeneen xildhibaano tiradooda lagu qiyaasay 150 xildhibaan mooshin ay xilka uga qaadayaan. Arrintan way soo socotay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay, waxaana gebi ahaanba taagnayd arrimo markaasi lagu dhaliilayo guddoonka baarlamaanku inuu noqday master yes, yacni inuu gacan iska taagayo, inuu wax walba meel marinayo. Arrimahaasi markii ay ku caddaatay laguna ogaaday ayaa gebi ahaanba mashruucyadaasi ay ka hortageen xildhibaano ayagu iskood isku xilqaamay, rabana inay dalka samata bixiyaan. Xildhibaanadaasi oo markaasi loogu wacayey qaswadayaal iyo kuwa kasoo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin arrintu sidaasi aan ahayn ee ay tahay in wax walba oo baarlamaanka la horkeenayo in la iska akhriyo, la ogaado ummadda Soomaaliyeed dan ma ugu jirtaa mise uguma jirto, oo waxyaabaha markaasi dalka lagu badbaadin karo. Laakiin wax walba in gacanta loo qaado oo yes layska dhoo layska meelmariyo waa arrimaha markaasi xilligan dalkeena halkaasi soo gaadhsiiyey. Xildhibaanadaasi oo u istaagay inay gebi ahaanba dalka samata bixiyaan ayaa mooshin ka keenay guddoonka baarlamaanka. Arrimahaasi markay ogaaday guddoonka baarlamaanka, xildhibaanadiina ay halkaasi wada joogaan, hal marna la rabo inay halambey lagu qaado, ayuu markaasi iska soo gooyey: "Xildhibaan hebelow, jiis baa tahay, ma dhaqaaqi karteed. Xildhibaan hebelow, oday baa tahay. Xildhibaan hebelow, qabiilkaasaa tahay." Horeyna arrimahaasi guddoonka baarlamaanka waa looga hayay, oo waxaan ogeyn in xildhibaan uu xasaanadii ka xayuubiyey sifa sharci darra, iyadoo guddigii xasaanadda iyo xeer hoosaadka ee baarlamaanka lasoo marin, iyadoon lasoo akhrino cutubyada iyo qodobada xilka looga qaadayo, ayuu xil ka qaaday xildhibaan u dhashay beesha Samaroon, iyadoo weliba xildhibaanadii u doodaya uu ku sheegay inaysan ninkaas ku qabiilahayn, waxa uu ugu doodayana ay tahay edabdarro. Guddoonka iyadoo arrimahaasi looga diiwaangeliyey, xildhibaanaduna ay ka hadleen, ahaydna arrinta ay kasoo bilaabatay in guddoonka xilka looga qaado, ayaa shalayto haddana ereyada noocana uu ku hadlay, ereyadaasi oo sababay cadho aada u xoogan, ereyadaasi oo sababay in guddoonka laftarkiisa loogu hanjabo in la dilayo. Waxaana gebi ahaanba guddoonku uu ku sugan yahay xaaladii ugu xumayd, iyadoo ay wararka qaar sheegayaan in guddoonka baarlamaanku uu sheegay inuu dalka iskaga baxayo, inuuba ka baxayo waddanka Soomaaliya, ka cararayo, walow ninkani uu ka haysto garbeeshin ama markaasi garab aada u xoogan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse.
Kuwaasoo haatan isku dayayo in la yareeyo awoodda ay yeelan karaan baarlamaanka rabo inay mooshin ka geeyaan guddoonka baarlamaanka. Ta kale, haddii guddoonka baarlamaanka xilka laga qaado, sidaasina gebi ahaanba lagu diro, waxaan ognahay in ay doorashadii ka dhiman tahay wax ka yar hal sano. Yay dan ugu jirtaa? Ma xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay dan ugu jirtaa? Ma mucaaradkay dan ugu jirtaa? Ma wadamada rabo markaasi gebi ahaanba inuu waddankeena qalalaase kusii jiro ayay dan ugu jirtaa? Ma kuwa raba inay waddankeena badbaadiyaan ee iska dhigaya wax badbaadinaya waddankeena ayay dan ugu jirtaa? Midnana intoodaba dan uguma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inay horta dan ugu jirto oo muddo kororsi guddoonka cusub uu ka heli karo, laakiin arrintu sidaasi ma aha. Guddoonka cusub laba arrinba wuu la imaan karaa. Haddii guddoon cusub la doorto oo baarlamaanku ayba isku raacaan inay ninkan meesha la dhaafiyo, guddoomiye cusubna la doorto, guddoomiyahaasi waxaaba laga yaabaaba inuu la safto madaxdii hore ee dalka, inuu la safto mucaaradka, in uu noqdo Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo kale inuu noqdo oo dhabarka uu ka jebiyo madaxweynaha ayaaba dhici karto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse waxaa dan ugu jirto inay ninkan meesha kusii hayaan, in ay markaasi dhaqaalo fara badan intay ku bixiyaan nimanka la yidhaahdo ee baarlamaanka, kadibna ay saa ku kala jebiyaan. Baarlamaankuna waa waxa weye waa wasiiradii, waa agaasimayaashii, waa taliyaashii ciidanka, wax walba meesha waa lagu gurtay. Nin walbana ma rabo inuu mushaarkiisa iyo suugadiisa uu iska garanaysaa iska wasakheeyo. Nin walba suugadiisa ayuu hagaajisanayaa, dallec bilaashkiisa ayaa halkaasi ka galay. Marka inay dhaqaale ka qaataan xukuumadda, sidaasina xaaladda lagu damiyo ayay horta u badan tahay. Wadamadan iyagu rabo waxbaan hagaajinaynaa lehe ee Turkiga uu ka mid yahay, ee Qatar ay ka mid tahay, waxaasi ayagana dan uguma jirto. Oo ninka cusub waxaaba laga yaabaaba intay iyagu dhaqaalo badan intay ku bixiyaan ay guddoonka keensadaan, haddana guddoonkaasi inuu gebi ahaanba uu ayaga la shaqayn waayo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinaciisa maro, ayagana marka dan uguma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeedna dan uguma jirto. Doorashadu hadday dib u dhacdo, ciiday dan ugu jirta mala. Waddankeenii dagaal sokeeye iyo qalalaaso iyo wax saas inuu ka bilowdo ayaaba halis ah. Marka waxay dan ku jirtaa inay ninkan halka la iskaga hayo, dhaqaale lagu bixiyo xildhibaanadan, la kala waxeeyo, la kala fardaamiyo, sidaasina gebi ahaanba doorashadii lagu qabto. Doorashadaasi ayaa dan ugu jirta ummadda Soomaaliyeed. Doorashada ama mid iyo qof cod haato ama ha noqoto midii tale ee Afisyooni laadiyey, waxay rabtaba ha ahaato, laakiin dan waxaa ku jirto inay doorasho la qabto. Taasi ayaa dan ku jirto. Si kastaba waxaanu la soconaynaa, ishaanu ku haynaynaa xiisadda xooggan ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo guddoonkaasi baarlamaanka iyo xaaladda baarlamaanku ay wadaan ee markaasi xilka looga qaadayo guddoomiye Aadan Madoobe. Ninkaasi caytamayo, u gafeeyo beelihii Soomaaliyeed, u gafeeyey xildhibaanadii Soomaaliyeed ee ummadda ku mathalaya halkaasi. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe warkeena ayay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xog kulmi doono, waxay ka tahay sidaas iyo ammaane Allah.